Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii uu ka soo laabtay Baydhabo, isaga oo hal habeen uu jooga Muqdisho, waxaa looga yeeray aagga ka caagan shacabka ee xerada Xalane. Waxaa u yeeray Ambasador James Swan iyo xubno kale oo markaasi ku sugan Xalane, waxaana lagala hadlay saddex qodob oo waaweyn. Haddaba maxaa looga hadlay shirkaas? Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha aad ayaa loo canaantay, weliba si markaasi kulul oo dharbaaxo kulul ku ah madaxweynaha ayaa loo canaantay. Safiirka Maraykanka, kan Midowga Yurub, kan UK iyo sidoo kale waxaa halkaas ku sugnaa Ambasador James Swan oo loo wareejiyey dalka Congo, laakiin weli xilka sii haya oo aan la bedelin. Waxayna u badnaan doontaa magacaabistiisa ninkan in laga laaban doono, sababtoo ah waxaa la gaaray wakhtigii Soomaalidu uu kala xakameyn jiray James Swan. Haddaba shirarka ka socda Muqdisho maxay yihiin? Mucaaradku mar kale ayay nafis gelinayaan, iyadoo oo madaxweynaha ay u harsan tahay 35 cisho oo keliya. Waxay ku shirayaan dalka dibaddiisa, xitaa ma awoodaan inay isugu yimaadaan Hotel Jazeera. Haddii aan ku dhaho ka waran, dowladdu 30 maalmooda u hartay, mana jirto caawa wax kulan ama shir siyaasadeeda oo ka socdo Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa, baa la yidhi, daciifnimo ka muuqato markaasi xubnaha mucaaradka ah oo in aysan waxba gelin ayaa muuqanaysaa leeyahay. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Sidoo kale siyaasadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo weli cakiran, dowladdu waxay halkaasi doonaysaa in 30 habeen gudahood ay ku dhisto maamul laguna soo doorto doorasho qof iyo coda. Weli waxaa isku haya murashaxiin uu Aadan Madoobe uga mudan yahay uu ku jiro Xasan Eelay, Mukhtaar Robow iyo mas-uuliyiin kale. Xogahaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dhe, muuqaalka kan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, ayaa 24 saac wax ka yar isagoo jooga Muqdisho wuxuu si deg dega u tegey xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas ugu yeeray xubno ka tirsan madaxda beesha caalamka oo iyagu ah kuwa sodcaalka, dhaqaala bixinta, kabka miisaaniyadda, siyaasadda, doorashooyinka, wax kasta oo Soomaaliya la xidhiira markaasi ayagoo halbowlo u ah ama dhaqaajiya. Madaxweynaha qodobada lagala hadlay waxaa ugu mudan doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa la yidhi 2021 ilaa 2022 markii Farmaajo aad dacweynaysay oo aad Xalano noogu imaanaysay oo aad karkarinaysay shirarka siyaasadeed, xalka sidaan buu ahaa. Maanta marka aad kursiga ku fadhiiso yaynan kula macaanaan, ayaa si cad loo yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale Ambasador James Swan ayaa madaxweynuhu xasuusiyey in ay muhiim tahay wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo oo dastuurka dalka uu muhiim yahay. Waxaana dhegta loogu shubay madaxweyne Xasan Maxamuud haddii xitaa dastuurkan wax laga bedelay ay diidaan shacabka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradku, inay khasab tahay in lagu dhaqmo kii 2012, sababtoo ah midkaas ayaa heshiis lagu ahaa, isagaa sharci ah. Haddii sharciga laga guurayo oo mid kale loo guurayo, waxaa khasab ah in markaasi sharciga loo guurayo dadka ay ogol yihiin. Maadaama aynan ogoleen, waxaa sharci ahaanaya, baa la yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud, kii 2012. Madaxweynuhu go-aankaas aad buu u dhibay, baa la yidhi, madaxuu ka gilgilay, cabbaar ayuuna diiday, laakiin markii dambe way ku adkeeyeen madaxda caalamka oo runta ayaa indhaha laga saaray. Waxaana la yidhi waa khasab in aad maqashaa warkaanaga, islamarkaana aad u dhaga nuglaataa waxa laguu sheegayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaguna wuxuu sheegay danaynta doorasho qof iyo cod. Wuxuu yidhi Soomaaliya tan iyo 2000 doorashooyin dadban ayaa la qabtaa, dalka ma jiro horu socod badan oo uu sameeyey. Waxaan doonayaa inaan qabto doorasho qof iyo coda, waanan ku adkaysanayaa go-aankayga, waxaanan rabaa inaad igu taageertaan, ayuu sacad u yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxda beesha caalamku waxay u sheegeen inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo coda, laakiin haddii aysan suurogelayn markaas waqti uusan ku lumin madaxweyne Xasan Maxamuud ee ay tahay in wixii heshiis lagu yahay markaasi uu qayb ka qaato, sida loo sheegay madaxweynaha. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go-aanadiisa ay ka midka yihiin inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, in dastuurkii wax laga bedelay sidiisii uu ahaanayo, in hal sano oo extension oo baarlamaanku siiyaan oo sharciga uu haysto, iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah in mucaaradku xilligan iyaga aysan ahayn hogaamiyayaal ee dadka dalka loo doortay mas-uuliyaddu ka saaran tahay, wax laga weydiinayo uu ugu horeeyo isaga iyo xukuumaddiisa, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka hadda wuxuu u muuqanayaa nin ka dhabaynaya go-aanadii uu horey u gaaray, islamarkaana aan u jaxaanjaxayn madax caalam, kuwa mucaarada, shacab qayliyaya, daday abaar hayso, kuwa dhul laga barakiciyey iyo maamul cabanaya. Intuu madaxweynaha uma joojinayo dabcan, sida markaasi muuqanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi Xalane waa uu soo gabagaboobay, madaxweynahana dib ayuu ugu soo laabtay markaasi halka looga arrimiyo dalka ee ah Villa Soomaaliya, waxaana weli u sacbatubaya xubnihiisa golaha wasiirada, isaga oo markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud lagu tilmaamay hogaamiye isbedel. Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa maqaal dheer ka qoray madaxweynaha, isaga oo ku sheegay Xasan Maxamuud inuu yahay hogaamiye isbedel oo dalka oo dhan bedelay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Alcadaala qoraal dheer iyo maqaal uu qoray wuxuu si cad ugu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay hogaamiye isbedel, amni, dhaqaale, sinaan, cadaalad iyo boqolaal kale oo ammaana ayuu u hugiyey. Madaxweynaha dadkaas u durbaatumaya ayuu yaqiinsaday baa la leeyahay warkooda. Hogaamiyaha isbedelka sidiisuba isbedelku waa wax adag, cabsi leh, khatar leh, balse ay ku qasban tahay ciddii doonayso in ay horumar sameyso, ayuu ciwaan uga dhigay maqaalkiisa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goostay in uu si dhab ah u sameeyo isbedel uguna sameeyo xaaladda dalka iyada oo loo marayo wadooyin adag, ayuu yidhi. Dabcan isaga oo ka faa'iideysanaya khibraddiisa uu ku soo kasbaday, xog ogaalnimada uu ka helay muddo xileedkiisii hore, waqti badan markaasi kuma qaadan in uu doorto meelaha ugu muhiimsan ee uu wajahayo si uu u gaaro natiijo la taaban karo, una abbaaro meelaha ay tahay in uu waqtigiisa geliyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Alcadaala. Sanada halgan adag ah kadib, hadda waxaa timi xilligii natiijada. Waxaan qormadan ku dul istaagayaa saddex arrimood oo ah malaha kuwa ugu waaweyn uguna saameynta badan, kuwaas oo hadda natiijadoodu ay bilaabatay in ay saameyso nolosha dadka, bedeshana habnololeedkii soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Wuxuu yidhi qodobadan waa kuwa waaweyn oo ugu mudan, islamarkaana aan sheegayo. Ko wuxuu yidhi amniga. Soo celinta nabadgelyada ayuu u arkay fursadda ugu muhiimsan, la-aantiisna aan markaasi la fikiri karin, inta kalena uu ka muhiimsan yahay. Amnigu waa lafdhabar, qodobka koowaad ayuu u arkay. Dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha abuura amni darrada oo ay ugu horeeyaan khawaariijta, hubka sharci darrada ah iyo xoojinta hay-adaha amniga. Hadda isbeddel aan lagu muransanayn ayay ku noolaanayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dadka caasimadda Muqdisho oo muddo ka badan 40 sano dareemayay xaalad amni oo khatar ah, laakiin hadda dareemaya ammaan buuxa oo laysku haleyn karo. Labo, xasilinta siyaasadda. Qodobkan waa laysku haystaa, xaggee bay siyaasad ka xasishaa leeyahay. Waa adinkii Raaskambooni ciidankii qaranka ku jabiyey, Puntland gacanta ku haynin, Jubbaland iska badaa, Koonfur Galbeed burbur waa lagu eedeynaya, laakiin waa uu markaasi ku ammaanay Cabdiraxmaan Alcadaala madaxweynaha go-aankaasi. Qodobka saddexaad waa isbedel dhaqaale, kobac dhaqaale yimid leeshiidna waa laga cabanaya. Waxaa arkaysaa dadka qaar in xabad rooti ay isku dilayaan oo magaalada uu ka jiro shiid ba-an. Qodobka kale wuxuu ku sheegay markaasi Cabdiraxmaan Alcadaala uu ku ganaanuday taageeridda madaxweynaha doorashooyinka uu qabtay iyo sidoo kale in uu mudan yahay si guud in loo mahadceliyo ninka uu ugu yeeray birmade. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tan iyo 2022 hogaaminaya Soomaaliya, waana markiisii labaad, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda sidaas sameeya.
Walaalahay, horta Soomaalidu meelay joogtaba salaan deeran ayaan usoo gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca musharax iyaga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu ilahay, si aad ogtihiinba, loolanka doorasho ee 2026-ka ee loogu tartamayo kursiga madaxtooyo waxaa sanadkan ku tartamaya laba musharax. Musharaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dalladda UMP ee dhowr urur oo siyaasadeed ay iskugu tagtay, eena musharax uu yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo musharax ka socda mucaaradka xisbiga CDU ka socda oo Maxamed Samatar Faarax la yidhaahdo oo Khayra ku magac dheer. Loolankaasi 2 toddobaad ayuu soo socday, soo jiitamayey. Magaalo madaxda Jabuuti iyo shanta gobol ee dalka Jabuuti uu ka kooban yahay iyay loolankaa siyaasadeed ee doorashadu ay ka dhacday. Si nabadgelyaah oo qurux badan ayay u dhacday. Waxaba yaraatee dhibaataa amba Kelmado xun oo la isweydaarsaday ma jirto. Taa ayna waxay ka turjumaysaa biseylka siyaasadeed ee shacabka reer Jabuuti, sababtoo ah doorashadan qof iyo cod waa doorasho markii ugu horeysay Jabuuti laga qabto 1950-madii laga qabtay. Ilaa intaasi reer Jabuuti doorashada way ku soo jireen, wayna ku soo caanamaaleen, khibrad iyo aqoonna way ka yeesheen. Waxaana muhiimadda annaka noole reer Jabuuti nabadgelyo. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalka nabadgelyadiisa, midnimadiisa iyo ummadda wadajirkeegu waa shay lama taabtaana oo u ah muhiimad u ah shacabka reer Jabuuti. Markaan is aragno annaka iyo mucaaradku gacmahaan isqabsanaa, laakiin dee meedaanka siyaasadda markaan joognase afkaartii iyo siyaasaddii baan ku kala duwannahay, ayaan ku kala duwannahay. Marka aad iyo sanay haddaan ahay anigu daadihiyaha guddida loo xilsaaray loolanka doorasho ee musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo sanay ayaan ugu faraxsanahay. Saad idinkuba indhihiina aad ku aragteen, meel kaste uu musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu tegey, si mug leh oo qiimo badan oo qurux badan ayay shicibku ugu soo baxeen. Taa ina waxay ka turjumaysaa sida shicib weynuhu uu taageersan yahay madaxweynaha Jabuuti, sababtoo ah shicibka reer Jabuuti baa dalbaday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo noqdo. Kol haddii madaxweynihii uu ka aqbalay, maantana shicibku waxay diyaar u yihiin inay u heeliyaan madaxweynihii, inay taageero u muujiyaan, garab istaag ay u muujiyaan. Bilicda iyo quruxda iyo shicib weynaha muggale ee u soo baxayna taabay ka turjumaysaa. Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle jadiid maahin. 1999-kii iyo ahayd markii ugu horreysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo sharaxay. Dalku maalintaa meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo faraq weyn baa u dhexeeya, xagga horumarka, xagga deganaanshaha, xagga midnimada, xagga wadajirka. Haddaad eegto shalay, haddaan xagga tacliinta auna kuu soo qaado, shalay tacliinta hoose iyo maanta meesha ay joogto wax isku mida maahayn. Dalku jaamacad ma lahayn, maantana jaamacad iyo intaasoo kuliyadood ayuu leeyahay. Waa markii ugu horreysay. Xagga caafimaadka sidaasi la eg, takhtar weyn oo keliya taa jiray. Maanta takhtarada waaweyn, haddii xitaa gobolladii ay tahay, yaa takhtaro waaweyn laga dhisay. Marka waxqabadkii madaxweynaha, shalay dikad keliyaata baa jirtay Jabuuti oo Faransiiskiaan ka dhaxalnay, maantana shan lix dikadood ayaan soconnaa, in kalena shaqadoodii ay socotaa. Dadku waxay arkayaan waxqabadkii madaxweynaha, hadday tahay xagga kaabaha dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga wadajirka, xagga nabadgelyada, intaba way arkayaan. Marka waxay ku dooranayaan ee u weydiistay inuu madaxweynuhu soo noqdo, ta ugu horeysa waa taa. Ta labaad, waktigan maanta xasaasiga aan joogno, waad ogtihiinoo gobolka hadday tahay iyo Khaliijka Carbeed hadday tahayba, dhibaatooyin ka taagan waad arkaysiin. Waxay u baahan tahay waktiga adag siyaasi culus, waaye araga, khibrad leh, biseyl siyaasadeed leh ayay u baahan tahay, aragti fogna leh ayay u baahan tahay. Ta kale, waxaad og tahay intan dambe madaxweyne Ismaaciil maalintii la doortay 1999-ka ilaa maanta, madaxweynihii Jabuuti un maahay, waa madaxweynihii gobolka. Markii la doortay, isagoo wakti yar oo toddobaadda uuna uu joogo uu xukunka hayo, wuxuu dhabarka saartay si qadyaddii walaalahaya reer Soomaaliya uu adduunka uga dhaadhicin lahaa. Waad og tahay waxa Suudaan ka taagan, madaxweynuhu dadaalka ugu jiro waad og tahay. Hadday walaalaha Etoobiya tahay, dadaalka loogu jiro waad og tahay. Hadday Yaman ay tahay, dadaalka loogu jiro madaxweynuhu ugu jiro waad og tahay. Waa madaxweynihii IGADna ee waqtigan la joogo. Marka taasi waxaan annaku aan isnin, haddaan reer Jabuuti nahay, waqtigan xaadirkaa ninkan naga saari karaya marxaladani waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti waxaa laga baran karaa horta waayo aragnimo xagga khibrad ay u leeyihiin codbixinta ayaa laga baran karaayo. Laba, waxaa laga baran karaa shacabka reer Jabuuti bisayl siyaasadeed ay mudnaanta ay siinayaan wadajirka, midnimada, deganaanta iyo nabadgelyada ay siinayaan iyo muxubada dalkooga ay u qabaan.
Taabaa laga baran karaa. Waa adiga arkoo loolankii siyaasadeed ee la galay, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba, waxba yaraatee fadeexada amba cay-a amba kelmado xun oo la iswadaarsaday ma jirto. Si qurux badan oo ilbaxnimo ka muuqato oo waayo aragnimo ka muuqato ayuu loolankii siyaasadeed uu ku soo dhammaaday shalay toole. Insha Allahna hadduu Ilaahay yidhaahdo, si qurux badan oo nabadgelyo ah yaa beri toole codbixintu ay u dhici doontaa. Wadajirna insha Allah waan filanay si awalba noqonaysay in kii laga badiyaayba labada musharax uu si qurux badan oo ilbaxnimo ah uu kii badiyey uu hambaliyey hadduu Ilahay yidhaahdo. Baaq baan u diraynaa reer Jabuuti, baaqaasi oo intan dambaba aan soo wadnay, baaqaas oo ah in beri toole hadduu Ilaahay yidhaahdo siday dadku u qaateen warqaddii codbixinta in sidii oo kale iyadana beri toole codbixinta si mugleh ee u soo baxaan oo dimuqraadiyad ku jirto, sidii awalba loogu yaqaanay reer Jabuuti. Nin kastaba musharaxa uu jecel yahay uu u arkayo danta dalka iyo ummadaba hogaamisteeda uu beri toole codkiisa uu siiyo. Marka shacabku inay si mug weyn lagu soo baxaan, codkooga si dimuqraadiyada ay u dhiibtaan, si nabadgelyaha doorashadaasi u dhacdo, kii codka bixiyana aan u wada hambaliyana gebigeennu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inkastoon dee anigu aaminsanaya haddaan ahay mas-uulkii daadihinayey loolanka doorasho ee musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aan ku niyadsamahay 100% in madaxweyne musharax Ismaaciil Cumar Geelle si mugle uu badin doono hadduu Ilahay yidhahdo.